Xogayaha fanka iyo suugaanta xisbiga muxaafadka ee Wadani Aamiin Maxamed Soofe Kaneeco, Suldaan Cabdirasaaq Fagadhe iyo weliba sidoo kale ganacsade Cabdi Carab Hawd ayaa waxay munaasabad heerkeedu sarreeye u sameeyeen barasaabka cusub ee gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo ganacsato. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cabdirasaaq Fagadhe, Cabdi Carab Hawd iyo weliba sidoo kale xogayaha fanka iyo suugaanta xisbiga muxaafadka ee Wadani Aamiin Maxamed Soofe.
Waxaan u malaynayaa maanta marti sharaftan aynu isugu nimi waxayna ina kula siiyey ex wasiir hore Cabdi Siciid Faahiye oo shalayna loo magacaabay gobolka Selel barasaabkiisii ayayna kula siiyey. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa marka hore, waanaynu bogaadinaynaa. Waxaana marti qaaday oo martiqaadkaa inoo fidiyey xogayihii xusbiga Waddani Aamiin Maxamed Soofe oo ay isku xigeen wasiirka ama barasaabka cusub.
Waalidkiisii ahaayo, aniguna dee muxuu ahaa, wuxun baan ahaa uun gacan yarayaashiisuun baan ahaa. Marka waa ku faraxsannahay xilkaa maanta loo magacaabay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waxa loo magacaabay waa hawl, waa dan guud, in Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Ummadda reer Somalilandna qof u cadaalad sameeya oo xilkaa loo gutay cadaalad Ilaahay uu waafajiyo in Ilaahay ka dhigo. Dadkaa shacbigaana dee inay iyaguna mas-uuliyiinta loo magacaabay si fiican ula shaqeeyaanoo.
Waa maalin weyn. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuro geliyey inuu inoo qabsoomo maanta qada sharaftani oo ah inaynu maamuusno walaalkeen eges wasiir, eges xildhibaan, imankana barasaab Cabdisiciid Faahiye oo runtii ku dayasho mudan xilalka uu soo qabtay. Marka koowaad, marka laga yimaado mahadnaqa Ilaahay, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo cugtay xidig godkiisii helay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii munaasabadda ka soo qayb galay.
Maanta waxay Soomaalidu tiraahdaa, ambooday awowgay wuxuu yidhi: "Dhambaabacada Muuse waxaa dhararka ii taagay dhoomahan aroortii, waxaan uga dhawaaqaya in dhabarka naagaha hargaha uga dhab siinaya," buu yidhi, "dhallaankaan ku gaadhsiinaya dhaanka ii maqan." Maasha Allah, alxamdulilah. Horta maanta muna fursad kaste oo noo soo baxda oo maanta gobolka Salal, haddii aan magaca guud nahay amba gobolka Salal nahay, fursad kastoo noo soo baxdaba ku yar iyo ku weyn diyaar baan u nahay.
Waxaan marka labaad aad baan ugu mahad celinayaa casuumadda ay u sameeyeen barasaabka cusub. Waxaan kaloo halkan mahad uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdi Siciid Faahiye iyo u magacaabay barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa Selel u magacaabay madaxweynaha, taasi waan uga mahad celinayaa.
U muujinaysaa in aniga iyo Cabdi Siciid Faahiye aanu hal mida nahay. Sidii ololaha markaanu ku jirno u shaqaynaynay hal gacan aan isku hayn, imkana aad ku dadaalaysaan inaad hal gacan iskaga kaya dhigtaan oonu wada shaqayno. Dee kolley labada dhinacba hal dhinac un baynu iska nahay, waxba ma kelnihin, waxaynu nahay dee geed iyo jiriddiisii, ma kala maarmi karno.
Faahiye waxaana u mahadnaqay mas-uuliyiintan casumaadda u sameeyey.
Hadhima sharafeedka ay noo sameeyeen, ay nagu maamuuseen, oo ujeeddadeedu tahay dadka kale marka aad aragto screamka laysku magacaabo qof guddoomiyeah ama qof ku-xigeena labada ama wasiir ama ayaa dhaqan waxay noo haysay inay wada shaqayn waayaan. Halkaa anigii Aamiin intii hore oo dhanba gacmuhu baan haysano, haddana madaxweynaha tago annagoo wada soconna, annagoo wada doonayna unbaan haddii kale inoo doonaado odaygii unba odhanayo, anuun baa u doonayo wixii ay leeyihiin iyo wixii kaleba waan usoo qabanayay. Sidaas ayaanu ku soo gaarnay halkaa. Wax badanna waanu kala faa'iidnay, anna waan ka faa'iiday kelidii mu, anna waan ka faa'iiday wax badan oo aniga hadda raggaa ka faa'iiday, raggaasaa ka faa'iiday wax in ka badan idinku adaan garanayn. Intaasna waxaan leeyahay waa jasaakullah khayr. Ninba mar bay sugaysaa, anna way ii hadhay taydii, wuu igu leeyahay isagiyo tolkiiba, taana waanu haynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.